Salaamu calaykum. Nimankan siyaasiyiinta ah waa kuwo cadowga u shaqeeya, waa jawaasiis, waa dabadhilifyo loo adeegsado hirgelinta danaha shisheeyaha. Waa in lagu jihaadaa lagana qabtaa diinta dadka iyo dalka. Marka ay sidaas yidhaahdaan culummada iyo dadka diinta difaaceeda u taagan, qaar baa waxay yidhaahdaan waa argagixiso, dadka muslimiinta dhiiggooda ayay banaysanayaan, gaaladu halkee bay joogtaa, ma muslimiinta baa lagu jihaadayaa? Dadkaasu iyagoo iska indhatiraya waaqica dhabta ah ee dalka ka jirta ayaa waxay ku tilmaamaan dadka runta u sheegaa inay yihiin argagixiso. Balse maantay waa kuwaani mas-uuliyiintii ugu sarsareeyey ee dowladda federaalka, raggii ka soo shaqeeyey amnigeeda, oo markaa inooga sheekaynaya amaba inagu leh waddankeena xor uma ihin, Itoobiya iyo gaalada caalamka ayaa waddankani taladiisa wax ku leh. Kani waa Sambaloolshe, taliyihii hore ee NISA amaba sirdoonka dowladda federaalka. Wuxuu ka sheekaynayaa heshiiskii uu garwadeenka ka ahaa, kaasi oo Itoobiya ay la galeen kadib markii ay isku dayeen inay ka hor tagaan damaceedii ay ku doonaysay inay ku qabsato badda Soomaaliya 2024-tii, iyagoo markaa buuq fara badan sameeyey, Itoobiya waa cadow yidhi. Ugu dambayntiina waxay ku qasbanaadeen Itoobiya inay heshiis difaac la galaan. Waa kan isaga ayaa ka sheekaynaya iyaga iyo Itoobiya.
So markii dambe waa u tegey, waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, waxaan beenta ahoo maalin kasta Fiqi iyo maxaa la dhihi jiray, hakaan fitaan mu ahay?"
Hakaan fidaan.
Hakaan fidaan ay isugu tagayaan. Waxaas facaa iska celiyaa la yidhahdaa. Dowladnimadana facaa iska celi ma ahan. Markii mar heshiiska lasoo saxday, lasoo noqday, the problem was the implementation. Markaan soo noqonay, nimankii warqaddii marka laga soo saxday, sycophantskii, nimankii oo baqbaqlayaasha ahaa oo carradan jooga, Itoobiyaanka ciidankooda looma baahnaa la yidhi, hala baxsho, Baydhabo ha laga baxsho, inta ha laga baxsho, xagga ha laga baxsho, kan ha laga baxsho. Ayaga waxay leeyihin meeshii waxa lagu celiyo, annagana maya, waxaan leenahay maya, Etoobiya ha baxda. Maxaa la sameynaa marka? 200-na waxaa lagu reebaa, waxay joogayaan meeshii la Garbaharey, 100-na waxay joogayaan xagga, 300-aa joogaysa. Haye, Baydhabo waa ka baxayan, Xudur waa ka baxayan, Waajid waa ka baxayan, waa iska guurayaan. Ko marka ma nabadan ku helaynaa? Ha, maxaa dhacay? Waa dadka malihino haddaa leedahay hadda waxay noo joogaane ii sheegeen oo toban iyo dhowr sano noo kor joogay. Haddaa waddanka leenahay, war waddanka annagoo keliya malihino, adduunkana khatar ku yahay, annaguna khatar, nimankan waa nala leeyihiin, wuxuu nimanka ammaan aan siino. Qararara. Finally, dhowr maraan, it's good, not good inaan laga hadlo, laakiin aniga madaxweynaha waa isku jaaljagraynay, waa isku qabsanay, ma kala tegayn, tension aan dhex maraysay. Finally, ii sheeg in Itoobiyaanka loo dhaafo
Kamidaanshaha iyo
kamidnaashahooda iyo meelahooda iyo saasay noqon. Isla markii oo dhiilkaas aan sixina, dagaalkii waxaa nagu bilowday Al-Shabaab oo meelihii. Haddii marka annagoo Etoobiyaan la dagaalsan oo waxaasu dhici lahayn, saacaddana lama soo gaarin. Anigu I knew inaana 100 furun isku furi karin. Hadaa leedahay hadda waxay noo joogaane ii sheegeen oo toban iyo dhowr sano noo kor joogay. Haddaa waddanka leenahay, war waddanka annagoo keliya malina, adduunkana khatar ku yahay, annaguna khatar, nimankan waa nala leeyihiin, wuxuu nimanka ammaan aan siino.
Hadda ninkani dabadhilifka ah wuxuu bulshada horteeda kaga faanayaa Itoobiyadii doonaysay qayb ka mid ah baddiisa inay qaadato, ciidamadeeda in uu ku qanciyey inay sii joogaan Soomaaliya. Wuxuu sharaf iyo karaamo u arkaa ciidamada Itoobiya inay ku ilaalinayaan gudaha dalkiisa. Sidoo kale siyaasad caqli badan ninkeena ayuu isku arkaa, isagoo weliba dadkiisa gumaysi inay ku sii jiraan sabab u noqonaya. Cadowgaasi inuu hoos fadhiyo, shisheeyahana uu dalka ku hayo ayuu siyaasi u yahay. Waa 60 jir qaa'in ah oo ku cireysay inuu markaa dallaal ka noqdo dadkiisa iyo dalkiisa, una gacangeliyo gumaystaha. Arrintaasi ayay u yaqaanaan siyaasadda caqliga badan. Iyaga oo dhanna waa sidan. Dhammaan siyaasiyiinta nimankaani sheegta marna kama fikiraan beritoole, jiilka dambe iyo waxa ku dhacaya. Maanta iyo calooshooda waxa gelaya oo keliya ayaa dan u ah. Wax celinaya ma laha, diin, damiir iyo dadnimo toona wax celinaya ma jiraan. Qadiyaddii badda iyo damacii Itoobiya ay ku doonaysay inay ku qabsato baddeenna waxay si saxa inoo tustay wejiyada dhabta ah ee nimankan siyaasiyiinta ah ee maanta hogaamiya dowladda federaalka. Dad badan ayaa ku sirnaa nimankan, laakiin xaaraantan marnaba aanan daahir noqon doonin. Waa nimankii Itoobiyaanka la socday. Itoobiyaanka markii ay imaanayeen 2006-da dalkeenna, waa nimankii indhaha u ahaa ee horkacayay. Waa nimankii dadka Soomaaliyeed ay u yaqaaneen koobi Itoobiyaanka. Waa marya calastii shaatiga loo soo bedelay ee maantay looga dhigay dadka Soomaaliyeed inay markaa dowlad u yihiin, inay maamuli karaan. Shalay waxay ka barbar dagaalamayeen Itoobiya oo keliya. Maantay laakiin wixii cadow ahaa oo dalkeennu uu lahaa ayay ka barbar dagaalamayaan. Yugandes, Kenyaati, Burundi, Rashin iyo gaalo oo dhan ayay maantay ka barbar dagaalamayaan. Maraykan, Ingiriis, Talyaani, balaayo oo dhan ayay dalkii ku soo hogaaminayaan. Iyaga ayaa indho u ah. Cadowgaasi oo dhan marna muusan ku sugnaan lahayn dalkeena iyaga haddii aysan soo horkaci lahayn.
Odaygan 80 jirka ah oo aad wada garanaysaan, ninkan la yidhaahdo Taliye Shub, isna wuxuu markaa la soo shaqaynayay Itoobiyaanka tan iyo 2006-dii. Kadibna dowladda federaalka ayuu qayb ka ahaa, ciidamada asluubta waxaan lagu tilmaamo ayuu mas-uul u ahaa. Wuxuu ka sheekaynayaa tale uu siiyey Xasan Sheikh markii uu lahaa Itoobiya ayaan la dagaalaynaa. Isaga ayaa maanta ka sheekaynaya, bal dhegayso cajaa'ibta iyo waxa uu sheegayo.
Buuq badan baa taagan, Saylac, Saylac, Saylac badan yaa taagan, Amxaaraha lala diriiraa taagan. Marka waxaan ku idhi, Amxaarada ha nagu dirin, ka shaqaatay mooyaa qaatay dagaal galaydaan. Amxaara dadkii 77-kii taan kugu dhignay, 77-kii dadkii dagaalamo ee Amxaara meel saaray, hadda maanta qofkoona kama joogo, adna ka mid ma ahayn. Mayaabgarad ha nagu dirin bahashaan, lama dagaalami karno, dalka lama dagaalami karo, gobollada dalkoo dhanay joogtaa. Basaaskeeda oo keliya haddii maanta Xamar laga aruuriyo la yidhaah, ma dhammaanayo. Marka waxaad yeelaysaa si sir ah, siyaasad ah ku maamul arrinta tan, arrinta Saylac si khaas ah, si siyaasadaysan ku maamul, lama diriiri karno. Midda kale, Koonfur Galbeed Amxaaray raacday. Koonfur Galbeed Amxaar ma raacin, meeshii lay deganta. Amxaarana awleyba joogtay, sideed degmo oo gobolka Bay ka mid ah iyay deganta, ammaankeeda iyo waxeeda ayadaa haysa, Ilaahay ka sokow. Amxaarana awleyba joogtay, sideed degmo oo gobolka Bay ka mid ah iyay deganta, ammaankeeda iyo waxeeda ayadaa haysa, Ilaahay ka sokow.
Wuxuu qirayaa odaygan cimrigiisa ku dhammaystay isagoo dabadhilif u ah cadowga, awood ay Itoobiya iskaga celin karaan marna inaysan lahayn. Sirdoonka Itoobiya carada ayuu ka badan yahay markuu leeyahay Itoobiya waxaa sirdoon u ah dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo dhammaan xubnaheeda, yacni askarta, saraakiisha, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan raggaani siyaasiyiinta sheegta. Itoobiya iyo gaalada caalamka dantooda wax aanan ahayn marna kama shaqan karaan. Waa jawaasiis iyo sirdoon u shaqeeya nimankaasi gaalada ah. Sidaa daraaddeed, qof walba ee diida amaba ka hor yimaada gumaysiga ay doonayaan gaalada caalamka iyo Itoobiya waxay u yaqaanaan argagixiso, waajibna ay tahay inay la dagaalamaan, meeshana ay ka wareejiyaan. Qadiyadan badda iyo damcan Itoobiya ay ku doonayso inay ku qabsato badda Soomaaliya markii ay soo bilaabatay 2024-ta ayaa waxaa ii suura gashay inaan ka qayb galo shir marka ay iclaamiyeen wadaadada u shaqeeya dowladda federaalka, yacni wasaaradda awqaafta iyo ragga u shaqeeya iyo wadaadadeeda ayaa iskugu imaanaya. Shirkaas wuxuu ka dhacayay hotel la yidhahdo SYL oo kasoo horjeeda madaxtooyada. Yacni ragga aan isgaranaynay ayaa meesha joogay, iguna balamiyey inaan markaa aan meesha tago. Shirkii ayaan ka qayb galay. Waxaa ii suura gashay markaa inaan xaqiiqooyin badan oo iga qarsoonaa inaan meesha aan ka soo ogaado. Shirki markii la yimid waxaa lagu balansanaa inuu bilaaban doono 2 saac ilaa 3 saac meelaha, laakiin waxaa dhacday shirkii intuusan bilaaban wadaadadii dhexdooda inay iskhilaafeen. Yacni waxaa la isku dagaalay boorkii meesha ku dhegnaa, aayad ku qorneed ayaa la isku qabsaday. Suuragalna maaha la yidhi aayaddan inay meesha ku dhegnaato. Waxaan la yaabay sida yacni Qur-aankii naftirkiisa aysan awood ugu lahayn inay hirgeliyaan. Aayadda ku qorneed boorka waxay ahayd: "Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus." Aayaddii ayaa la isku qabtay. Ugu dambayntii waxaa lagu qasbanaaday boorkii meesha ku dhegnaa in laga fujiyo, kadibna dib loo soo daabaco boor cusub. Shirkadii daabacadda ayaa boor cusub laga dalbay, waa la keenay. Aayaddii cusub ee lagu soo qorayna waxay noqotay: "Wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu." Aniga meesha ayaan fadhiyey, aad baan ula yaabay waxa meesha ka socda iyo sida yacni wadaadadani awood aysan ugu lahayn diinta ay sheeganayaan inay meesha ka dhaqangeliyaan. Shirkii ayaa bilowday, wadaadadii ayaa hadleen. Yacni qaar baa ka sheekeeyey taariikhdii cadowtinimo ee Itoobiya dadkan Soomaaliyeed kala dhexaysay, qaar kale ayaa meesha ka hadlay. Ugu dambeyntii waxaa la yidhi war-saxaafadeed ayaa la akhrinayaa. War-saxaafadeedkii laftirkiisii wadaadadii meesha joogay qofkii akhrin lahaa ayay isku khilaafeen. Ugu dambeyntii nin ka mid ah iyaga ayay soo xusheen, ninkii ayaa meesha ka akhriyey. Shirkii waa uu soo dhammaaday, kadibna bannaanka ayaa la iskugu yimid. Xilli adiga galabtii ah oo casirkii meeshaas ah ayaa waxaa meesha iskugu yimid rag ka shaqeeya yacni wasaaradda awqaafta iyo rag kale oo ka mid ah wadaadadan u shaqeeya dowladda federaalka. Miis ayaan wada fadhinay, meeshii ayaa lagu shaaxayey, sheeko ayaa bilaabatay. Cali Wajiis ayaa goobjoog ka ahaa meesha, wiil uu dhalay waa uu fadhiyey, rag kale oo aan garanayo oo dabcan horay aan isku naqaanay kadibna goostay inay nimanka dowladda federaalka ay ku biiraan ayaa iyaguna meesha fadhiyey. Kuwaa dartood ayaa dabcan aan meesha ku tagay, iyaga ayaa ibalamiyey. Sheeke ayaa bilaabatay. Cali Wajiis ayaa markaa mid ka mid ah raggii aan garanayay waxa uu weydiiyey: "Sheekh Cali Wajiis, dowladdii federaalka, madaxweynihii adaa la taliyo ah, adaa ka agdhow, bal waxaad inoo sheegtaa maxaa dowladda federaalka uga qorshaysan damacan Itoobiya ay ku doonaysay inay ku qabsato badda Soomaaliya?" Cali Wajiisa hadalkii qaatay, isagoo markaa ka sheekeynaya madaxweynaha iyo waxa u diyaarsan ee qorshooyin ah. Aniga si gaara dhegta ayaan u raariicinayaa, bal waxaan doonayaa inaan wax ka ogaado waxa uu soo wado. Waxaa laakiin hal mar la yaab igu noqotay, qodobo fara badan ayuu tiriyey. Qodobkii ugu horreeyey ayaa la yaab ila noqday. Cali Wajiis inaan afkiisa ka maqlo qodobkaasi la yaab ayuu ila noqday. Wuxuu yidhi dabcan Itoobiya inay Soomaaliya ay qabsato dhulkeeda oo dhan suuragal maaha, iska badaa inay bad qabsatee. Qodobka koowaad wuxuu yidhi nimankan yaryarka ah ee duurka ku jira intay inoo joogaan marna lagama yaabo Itoobiya inay qabsato badda Soomaaliya. Aad baan ula yaabay, yacni Cali Wajiis inaan hadalkaasi afkiisa aan ka maqlay, inuu isku halaynayo Shabaabka uu maalin walba ku tilmaamo inay khawaarij yihiin, inay cadowga Soomaaliyeed ay yihiin, uu ku baaqayo in lala dagaalo, in laga hor yimaado. Kadibna wuxuu tiriyey qodobadii kale oo aad yacni aad wada arkayseen, waxyaabihii dowladda federaalka ay sameynaysay oo ay ka mid ahaayeen Eritrea in heshiis lala galo oo xagga Itoobiya yacni lagala dagaalamo, maadaama 5,000 oo askari ay u tababartay dowladda federaalka. Sidaasoo kale Masar heshiis inay la saxiixdaan waxyaabihii dhacayay. Sidoo kale Turkiga inay heshiis ay la galaan oo ay dhahaan badda noo ilaali iyo waxyaabaha wixii dadka lagu maaweelinaya ayuu dabcan ka sheekeeyey. Laakiin qodobkan koowaad ayaa markii uu ka dhawaajiyey raggii meesha joogay oo dhan iyaguba way la yaabeen. Qaar baa xataa isku yaraaday, waa la qoslay baa la yidhi. Mid baa wuxuu yidhi: "Haa wallaahi sax waaye, nimankan xataa rag isqarxinaya bay helayaan, waan ku daraynaa, iyaga baa naga celinaya." Aniga aad baan ula yaaba markii raggii dhan ee dowladda federaalka sheeganayay, raggii awoodda sheeganayay, raggii sheeganayay inay mas'uul ka yihiin badda iyo dhulka, oo maanta isku haleynaya koox yaroo duurka ku jirta, nimankaasi Shabaabka. Waxaa markaa xaqiiqsaday nimankani waxa ay meesha u joogaan iyo wax meesha loo wada joogaba inay tahay oo keliya, yacni in lacag la sameeyo oo keliya. Dhammaantood lacag ayay samaynayaan, nin walba lacagtaasi iyo waxa calooshiisa galaya intaasi ayaa muhiim u ah. Waxa baaba'aya mustaqbal dambe oo ummaddaani ay leedahay marna muhiim u ah. Halkaasina waxaa ka xaqiiqsaday dhammaantood inay yihiin dabadhilifyo nimankaasi cadowga u shaqaynaya, waxba awoodna aanan lahayn, marnana suuragal aanan u ahayn cadow Soomaaliyeed inay ka hortagaan amaba ay ka difaacaan dalka. Xaqiiqada dhabtaana waxay tahay wax dowladnimo dhab ah inaysan ka jirin waddankeenna. Dowlad cadowgaasi u shaqaynaya ayaa waddankani laga hirgeliyey. Sidee bay ku dhalatay haddaad is weydiinayso, sidee bay suuragal ku tahay? Waxaad dib ugu laaban kartaa taxane ay diyaariyeen nimankan yidhaahdo Dhaxal Reeb, shirkii Carta 2000, sidee baa lagu dhisay dowladda federaalka? Raggii ka qayb galay shirkaasi ee goobjoog ahaa, raggii macnaha xog ogaalku ahaa ayay waraysanayaan. Dib waad ugu laaban kartaa adigoona ka ogaan kara inaanan waddankeena wax dowlad dhab ah oo annaga aan leenahay inaysan ka jirin, laakiin ay tahay dowlad u shaqaynaysa cadowgaasi. Iyadoo sidaasi ah oo wax dan ah aysan u haynin diinteenna, dadkeenna iyo dalkeenna, ayaad waxaad arkaysaa qof u doodaya nimankaani u shaqaynaya cadowga, kaasi oo dhahaya maxay u dhimanayaan nimankaani, maxaa loo dilaya? Aniga waxaan isweydiiyaa, haddii nimankani ay yihiin dad muslimiin ah oo dhab ah, mukhlisiin dhab ah haddii ay yihiin, maxaa daba dhigay nimankani cadowga? Itoobiyaanka iyo gaalada maxay ugu shaqaynayaan? Maxay indho ugu yihiin? Maxay mar walba yacni u dilayaan qof walba ee ka hor yimaada nimankani gaalada ah? Maxay ugu tilmaamayaan argagixiso oo dhiiggiisa ay u banaysanayaan? Maxay cadowga iyo gaalada u arki la'yihiin? Shilimaad yar ayaa waxay dhaafsadeen diinteenna, dadkeenna iyo dalkeenna. Masiirka ummaddeennana waxa ay ka shaqaynayaan sidii ay god mugdi ah u guridi lahaayeen. Muslimnimo iyo islaamnimo in lagu tiriyo iska daayee, xitaa damiir Soomaalinimo oo aad u yar marna kuma jiro. Waa jawaasiis cadowga u shaqaynaya, dantooda oo keliyana muhiim ay u tahay.
Qof kasta waa ka qiimi badan yahay ninka ajnabiga ah ee Soomaaliga aan ahayn ee dalkiisii inta ka soo tegey yimide halkan ee dhiiggiis ku bixiyey. Si gaar ah arrintaas nafurnimadaa waxaan runtii runtii ugu ammaanayaa uguna mahad celinayaa ciidamada African Unionka ka socda ee Soomaaliya joogay, magacyada kala duwan soo lahay muddooyinka kala duwanaay ee hadda maraya. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dowladaha sida gaarka oo bilateralka Soomaaliya u garab istaagay: Maraykanka, Turkida, guud ahaan EU-da, waddamada gaargaarka ah. Uganda ayaan si gaara inaan u xusan rabaa. Uganda waxay ka mid tahay ciidamada African Unionka ee halkan jooga.
Waxayna ka mid tahay waddamada ciidamo inta noo soo dira gaar ah oo African Union aanu qarashkooda bixinayn, ee dowladda Uganda oo Afrika ku taallo, walaal oo Afrikaana, iyagu ay qarashkooda bixinayaan, dowladda ay bixinayso, ee nala jooga dalkan, ee ciidankeenna ka garab dagaalamaya ee la socda. Waxaa sidoo kale ciidamo aan missionka African Union ka tirsanayn ay nooga yimaadeen, ay nala joogaan waddanka dariska annahay, Ethiopia. Kama tirsanaa African Union, waa ka tirsan yihiin missionka, ciidanaa u jooga, laakiin ciidan aan ka tirsanayn oo dheeraadi ana waa joogaa. Dhulkii ciidanka African Union ka tirsan oo dabooli lahaa dhul ka badan ay naga dabooleen oo ay ciidan gaar u keeneen. Waa u mahad celinaynaa ayagana. Ee dowladda Uganda oo Afrika ku taallo, walaal oo Afrikaana, iyagu ay qarashkooda bixinayaan, dowladda ay bixinayso, ee nala jooga dalkaas, ee ciidankeenna ka garab dagaalamaya ee la socda.
Waad aragtaan, madaxweynihii ayaa afkiisa wuxuu ka qirayaa Yugandheeska inay walaalo yihiin. Itoobiyaanka, Maraykanka, gaalada caalamka, kuwaasi ayuu walaalo u yaqaanaa. Dadka muslimiinta inuu la dagaalamo uu cadowsadana waa shaqadiisa oo dhan. Iyadoo sidaasi ah ayaad waxaad arkaysaa wadaad maangaab ah oo u doodaya ninka noocaasi ah, kadibna ku dhahaya waa muslimiin, dhiiggiisa ma bannaana, waa madaxweynihii muslimiinta. Isaga waa islaamka inuusan shaqo ku lahayn ayuu afkiisa ka qirayaa. Gaaladii ayuu walaal ka dhiganaya, gaaladii ayuu kaalmaysanayaa. Isaguna wuxuu doonayaa wadaadkaasi inuu af Soomaali uu yidhaahdo ninkani waa islaam, islaamkii kama bixin. Wuu ku cariirinayaa. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa inoogu sheegayaa oo markaa inagu leeyahay qofkii gaal walaal ka dhigta, garab iyo gaashaan ka dhigta, isbahaysi ka dhigta, inuu iyaga uu ka mid yahay. Ilaahayna aayad qur'aana wuxuu inagu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara bacduhum awliyaa'u bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Aayaddaani wuxuu Ilaahay kula hadlayaa dadka mu'miniinta, dadka iimaanka laga helay, wuxuuna ina leeyahay marna garab ha ka dhiganina, marna ha isku bahaysanina gaalada la dagaalanka mu'miniinta. Maxaa yeelay iyagu waa kuwo marna aanan jecleen dadka mu'miniinta. Yahuudda iyagaa garab isku ah, Kirishtankana iyagaa garab isku ah. Labadooduna waxay ka siman yihiin cadowga ay u qabaan ama cadowtinimada ay u qabaan dadka muslimiinta ah. Qofkii sidaas yeelana, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ruuxii idinka mid ah ee garab iyo gaashaan ka dhigta nimankaasi cadowga ah, Yahuudda iyo Nasaarada, dadka muslimiinta iyo la dagaalankoodana u soo kaashada, iyaga ayuu ka mid yahay, iyaga ayuu ku xukun noqonayaa. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ilaahayna marna xaqa ma waafajiyo daalimiinta xiriiriya gaalada. Markaad ka hadasho gaaladani shisheeyaha ah ee ku sugan dalkeenna iyo nimankan Soomaaliyeed ee dabadhilifyada ah ee kaashanaya, dad baad arkaysaa ku dhahaya fidnadaani oo dhan waxaa inoo keenay Al-Shabaab. Shabaab haddii aysan jiri lahayn, Afrikaantan, Maraykankan iyo gaaladan marna maysan noo imaan lahayn. Iyaga ayaa sabab u ah, iyaga ayaa jooga, iyaga dartood ayay u yimaadeen. Dadkaasi caqli xumadooda waxaan weydiinayaa, haddii aysan gardarro kale aysan wadin, 2006dii maxaakiimtii islaamiga markii ay ka hana qaadeen gudaha dalkeena, gaar ahaan koonfurta Itoobiya, maxay ugu soo duushay Muqdisho iyo koonfurta? Maxay u yimaadeen? Maxay u xasuuqayeen dadka Soomaaliyeed? Ma Al-Shabaab baa xilligaasi joogay, mise Al-Shabaab ayaa sabab u ahaa Itoobiya inay dalka soo gasho? Sidoo kale waxaan weydiinayaa, Itoobiya ka sii horeeyey 2006dii, 1992dii Maraykanka wuxuu yimid Soomaaliya isagoo markaa sheeganaya in uu gargaar bani aadantinimo uu wado. Soomaaliya ayuu yimid, ciidamo ayuu la yimid, dadka Soomaaliyeed ayuu markaa wuxuu doonayay inuu xoog uu ku qabsado. Dadkii ayaa la dagaalamay. Ugu dambayntiina waxaad ogeedeen dad fara badan oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah inuu xasuuqay. Ma Al-Shabaab ayaa sabab u ahaa xilligaasi? Ma Shabaab ayaa joogay dalka? Muxuu Maraykanku u xasuuqayay dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed? Caqligii inuu shaqeeyo oo su'aalo badan la isweydiiye ayaa muhiim ah. Sidee bay macquul ku noqotay in lagaa dhaadhiciyo Maraykankii 1992dii dadkaaga xasuuqayay ayaa maantay kuu gargaaraya, argagixiso caalami ah oo dalkaaga kusoo duushay kaaga celinaya? Sidee bay macquul ku noqotay Itoobiya ayaa garab kugu siinaysa inay argagixiso kaa celiso? Caqliyadda noocaasi ah iyo dowladda federaalka iyo kuwa u shaqeeya dadka ay ka gadayeen muddo ayay soo wadeen, iyagoo markaa cadowga indhow ah. 20 sano kadib maantay waxay afkooda ka qiranayaan, yacni gaalada caalamka iyo Maraykanku marna inaysan kala jecleen Al-Shabaabka ay la dagaalamayaan ee loo adeegsanayo iyo iyaga oo ah dowladda federaalka.
Horta nimanka argixisala dirirka dhulkan jooga Shabaab ayagaa ka shaqaysteen, noogama shaqeeyaan. Maraykanka iyo waxaa dhici karta Shabaabka iyo Soomaalidaba isku il inay ku eegaan oo weli aaminsan yihiin
in infiltration iyo isdhexgal jiro.
Infiltration uu jirto ama adiga haddaad wax ogaatid, moogta ayaga horta say kugu talinayaan ya marka markasta balaqa lagu hor wadaa. Annaga 100% waxay ka shaqaynayaan war uma hayn. Annaga 100% waxay ka shaqaynayaan war uma hayn. Kodana markii la dilay one week camalaa aniga Maraykanka isku haysan hubintiisa iyo waxaas iyo ma sheegi kartiin, waa sheegi kartaa hebelow iyo Maraykanka wuxuu nagu xukumay marka annagoon sheeganin ma sheegi kartiin. Obama waxaa ka sheegay marka Munich Conference oo yiri hebelow baan dilnay. Markaas waxa waaye Khamiis waay, Jimcihiiyaa marka dee newsku annagii sheegnay newskii cirka soo galay so.
Waa lagu danaystay, waa la isticmaalay. Maalin walba dil uu Maraykan geystay iyo dad Soomaaliyeed oo la duqeeyey ayaa waxay tiifiyada la taagnaayeen iyaga oo faanaya, annaga iyo saaxiibada caalamka ayaa iska kaashanay. Maantayna wuxuu afkiisa ka qirayaa jaajuuskaasi Maraykanku inuusan kalsooni buuxda uusan ku qabin, inuu iska ilaalinayo xogtiisa, inuu ka qarsanayo ayuu afkiisa ka qirayaa. Waana xaalka iyo nolosha dhabta ah oo ay ku jiraan nimankaasi jawaasiista ah, dabadhilifyada dadka u muujiyay inay yihiin dad sharfan. 20 sano waxay doonayeen jaajuusnimadaasi inay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay markaa ku barbaariyaan, dadka oo dhan inay jawaasiis noqdaan, Maraykan iyo dantiisa oo keliya in laga shaqeeyo. Haatanna wuxuu afkiisa ka qirayaa, weliba uu leeyahay Maraykanka dantiisa ayuu u joogaa Soomaaliya. Muddo dheerna waxay dadka hortooda la taagnaayeen iyagoo doonaya inay naga dhaadhiciyaan askari Maraykan ah 12,000 oo kilomitir masaafo gaaraysa Maraykanka ka yimid ayaa wuxuu Soomaaliya u joogaa inuu ka shaqeeyo danta dadka Soomaaliyeed. Dabadhilifnimadaasi ayay doonayeen inay ka shaqaysiiyaan, weliba dadka oo dhan ay wada qaataan, halka Maraykanku isagu marnaba uusan qarin danta uu u joogo Soomaaliya oo ay leeyihiin innaga waxaan u joognaa badbaadinta shacabka Maraykanka. Taasi darteed ayay Soomaaliya u joogaan sida ay sheeganayaan.
And build capacity.
Maxay nooga sheegi karta mas-uuliyiinta ilaa hadda aad la kulantay iyo waxyaabihii aad ka wada hadasheen?
Inta badan waxaan kala hadalnaa ka hortagga argagixisada iyo arrimaha la xidhiira. Shaqadaydu waa inaan hubiyo amniga iyo badbaadada shacabka Maraykanka. Taasi waxay qayb ka tahay inaan kala shaqayno saaxiibada aan leenahay khatar wadaagga si aan u ilaalinno dhulkayaga iyo carruurteenna. Waxaan ku bilaabay booqashadayda Soomaaliya Geeska Afrika sababtoo ah muhiimadda weyn ee gobolka. Waa meel istiraatiiji ah oo ku taala isgoyska adduunka. Halkan waxaa ku jira fursado waaweyn.
Haddii aad iska indhatiri jirtay xaaladdaani dhabta ah ee dalkaaga ka jirta, maantii waxaa waajib kugu ah inaad baraarugto, inaad si dhab ah aad u fahanto Yugandhes, Burundiyees, Etoobiyaan, Maraykan, reer Yurub, Ingiriis midna uma joogo danta ummadda Soomaaliyeed inuu ka shaqeeyo. Marna ma jirto waxaani la sheeganayo ee argagixiso ayaa lala dagaalamaya, argagixiso caalami ah ayaa Soomaaliya ku sugan, marna waxba kama jiraan. Waxaa loo socda ayaa waxay tahay dadkaaga in gumaysi la geliyo, adiga inaad gumaysiga aqbasho, iyo sidoo kale gumaysigaasi inaad ku barbaariso owlaadda aad dhali doonto. Waxaysan doonayn ayaa waxay tahay Soomaali xor ah, Soomaali diinteeda haysata, Soomaali diinteeda iyo shareecadeeda ku dhaqmaysa, Soomaali horumar inay gaarta rabta, caalamka kale la xisaabtanta. Taasi ayaanan la doonayn oo lala dagaalamaya, la diidan yahay. Waxaana la doonayaa dabadhilifyada aad aragteen ee jawaasiista ah, cadowgana u shaqaynaya, welibana afkooda ka qiranaya, marnana aanan la gambanaynin inay jawaasiis u yihiin cadowga. Haddii aan iska horleexin kuwa nagu midabka ah ee cadowga gaashaanka u ah, marna horumar lama gaarayo, dadkeennana inay gumaysi ka baxaan marna suurtagal noqon mayso.
77-kii dadkii dagaalamo ee Amxaaro meel saar, hadda maanta qofkoona kama joogo. Adna ka mid ma ahayn, mayaab garad ha nagu dirin bahashaan. Lama dagaalami karo dalka, lama dagaalami karo gobollada dalkoo dhanay joogtaa. Basaaskeeda oo keliya haddii maanta Xamar laga aruuriyo la yidhaah ma dhammaanayo.
Haddaa leedahay hadda waxay noo joogaanay ii sheegeen oo toban iyo dhowr sano noo kor jooga. Haddaa waddanka leena war waddanka annagoo keliya malina, adduunkana khatar ku yahay, annaguna khatar, nimankan waa nala leeyihiin, wuxuu nimanka ammaan aan siino qararara. Finally dhowr mar aan it's good not good inaan laga hadlo, laakiin aniga madaxweynaha waa isku jaaljagaynay oo isku qabsanay, ma kala tegayn, tension aan dhex maraysay. Finally ii sheeg in Itoobiyaanka loo dhaafo Kamnaashahooda iyo meelahooda iyo saas.
Annaga dowladda Soomaaliyeed iyo deegaanka qabaa'ilka dego keliya nama khuseeyo. Waxaan derbi u nahay oo kale dowladda Etoobiya oo aad ka warqabtid dagaalkanba siduu ku bilowday. Wuxuu ka soo bilowday gudaha Etoobiya, Xawaadle iyo Shabaab Etoobiya tagoo isku dhacay. Dagaalka ka soo bilowday waa dagaalka maanta taagan. Waxaan daah u nahay, muxuu ahaa, dowladdaas Etoobiya.
Gumaystaha in lagu gacangeliyo ayaa hadafkooda uu dhan uu ku soo aruuraya. Haddaba qof walba waa inuu fahmaa dagaalka maantay socda. Waxay ku marmarsiyoodaan argagixise iyo Shabaab ayaan la dagaalamaynaa, laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay ee waxa loo socdo waa in dalkaaga maalinba qayb la qaato. Horey waxaad u bixisay Jigjiga, waxaad ku wareejisay Etoobiya. Jigjiga maantii halkee baa lagu sheegaa? Etoobiyaan ayaa meel walba gacanta ku dhigay. Kirishhtaankii ayaa Jigjiga dhexdeeda ciidahoodii waaweynaa ku xusaya. Diridhaba horay ayaa loo bixiyey. Harar Itoobiyaankii ayaa gacanta ku dhigay. NFD, Gaarisa iyo dhulkii Soomaaliyeed iyaguna Kenyaati ayaa lagu wareejiyey. Maantayna gobollada Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah Yugandheeska, Itoobiyaanka iyo sidoo kale Kenyaatiga, Burundiyeeska, gaalada Kirishtaanka ah ayaa gacanta ku haya. Beri ka maalinna way imaan doontaa inay nala sheegtaan oo ay yidhaahdaan ciidamo fara badan ayaa nooga dhintay, waxaana waajib ah qaar ka mid ah gobollada inaan gacanta ku henno, sidaasina aan ku sii joogno. Waxaasi oo dhan oo jira iyo nimankaasi afkooda ka qiranaya inay dabadhelifyo u yihiin cadowga iyo gaalada, gaaladaasi meel walba joogta, ciidamada Itoobiyaanka, Burundiyeeska, Yugandheeska, Maraykanka oo waddankeeni meel walba oo ka mid ah wada jooga, ayaa waxaa nasiib darraa rag wadaaddo sheeganaya inay dadku ugu baaqayaan inay isdhiibaan, dulliga inay aqbalaan. Waxay ka hortaagan yihiin ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah inay jihaadaan, inay cadowga iska xoreeyaan oo iska qabtaan. Si aad wada ogtihiinna, jihaadka waa waxa uu ku dhisan yahay diinta Islaamka, waa kuruska ugu sarreeya ee diinta, waa waxa ay dadka ku noolaanayaan, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaba Qur-aankiisa inoogu sheegay. Sida muslimiinta la farayna waxay tahay waa in ay jihaatamaan oo haddii dhulkooda lagu soo duulo ay difaacdaan. Haddii dhulkooda ay difaacdaan oo ay cadowga ay ka xoraystaanna, waxaa waajib ku noqonaysa weli inay dadka jihaadka ay sii wadaan oo gaalada iyo meesha ay joogaan loogu tago. Laakiin innaga ayay cagsi nagu noqotay maantay. Gaaladay dhulkooda nabad ayay ka dhigteen, iyaga ayaa maamusha, dhulkeenna ayay noogu imaanayaan, iyaga ayaa jihaad inoo soo raadsanaya, halkii nagala doonayay inaan dhulkeenna difaacanno oo kadibna iyaga aan jihaad aan u aadno. Waa dulliga iyo nasiib darrada maanta ay ku dhacday dadkeena Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, taasi oo ay geliyeen qaar badan oo culimo sheeganaya, diintoodana dhaafsaday shilimaad yar oo liita iyo nimankaa siyaasiyiinta ee cadowga u shaqaynaya. Hal saac oo sharaf aan ku noolaanno oo cadowgaasi aan waajahno, nin walba wuxuu awoodana uu uga hortago, ayaa waxay inoo dhaantaa nolosha dulliga ee maanta aan ku noolnahay ee aan isku dhejinayno, innagoo doonayna inay inoo sii waarto. Haddii aynaan ku dhiman seefaha hoostooda, waxaan ku dhiman doonnaa sariirteenna korkeeda innaga oo dulli ah, mana waari doonno, taariikhna inagama hari doonto. Xalku waa shareecada diinteenna aan u soo laabanno.